Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wazidna cilma. Qaala almusanifu raximah llah: alaxdaath alcidaam walaayaat aljisaan alatii sabaqat miilaad almustafa calayhi salaatu wasalaam. Axdaafta waa jamcu xadathin. Dadkaa korka qayliyaya shaqadhaa joojiya. Alaxdaas jamcu xadath, waa dhacdo, waxyaalo dhacay wey. Alaxdaathu dhacdooyinkii, alcidaamu ee waaweynaa, iyo wal aayaat aayaadkii iyo calaamaadkii, aljisaamu ee weynaa, waa isku mid, jasiim iyo cadiim, allatii sabaqad ka hormartay miilaad almustafaa, nabigeena calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii ka hormaray calayhi salaatu wasalaam ayaa laga sheekeynaya. Intuu nabiga dhalanin waxaa jirtay waxaa la yidhahda irhaasaad iyo aayaad iyo dhacdooyin nabiga ka hormaray calayhi salaatu wasalaam. Qaarkood waa gogol xaar, nabiga lagu gogol xaarayay oo waxaa lagu diyaarinayay jawigii nabiga sala allahu alayh wasalam oo kusoo bixi lahaa. Wa tashtamilu calaa waaxid tamhiid fi axwaali Makka. Axdaastaasi waxay shamlinaysaa ay koobaysaa midda koowaad tamhiid, gogoldhac ku saabsan fi axwaali Makkata, Maka xaaladaheeda, qabla bicthati lmustafa sala allahu alay wasalam. Marka yani fasalkan wuxuu shamlini kow tamhiid fi axwaali Makata qabla bicthati lmustafa, nabiga intaan lasoo saarin Maka say ahayd iyo reer Maka dhaqankoodii iyo qaabkoo ay u noolaayeen. Qodobka labaadna waa qisatu xafr Cabdilmutalib lizamzam. Cabdilmutalib oo nabiga awowiis ah oo Zamzam, ceelkii Zamzam oo xabaalmay 100 sanana xabaallaa oo iska indithaalay oo la garan waayey meeshuu ku holi jiray, taariikh lahayo un iska noqotay, taariikh lahayo un iska noqotay, ayuu soo qoday, dib u soo qoday Cabdilmutalib. Sidii uu arrinta iyada ah uu ugu hanuunay iyo wixii la tusay. Qodobka saddexaad qisatu nadri Cabdilmutalib. Cabdilmutalib baa wuxuu ku nadray bian yanxara, inuu gowraco, axadda abnaa'ihi, wiilashiisa mid kamid a yuu ku nadray, sharad buu galay. Qodobka afaraad qisatulfiil, maroodiga qisadiisii qoladii lagu halaagay Maka intay soo weerareen Ilaahay uu halaagay subxaanahu wa tacala, iyadana waa laga sheekeyn doonaa. Marka wuxuu ka horreysiinayaa tamhiidun fi axwaali Makkata qabla bicthati lmustafa sala allahu aleyh wasalam, nabiga intaan lasoo saarin Maka xaaladday ku sugnayd. Laa shaka, waxaan shaki ku jirin, fi ana alumuura alcadiima, umuuraha waaweyn, walaxdaath aljasiima, iyo dhacdooyinka ballaarana waaweyn ayaguna, yasbiquhaa waxaa ka hormaraya min alishaaraati, calaamooyin iyo ishaaraat, iyo walaxdaathi dhacdooyin, iyo walaayaati aayado, maabaa ka hormari yumahadu laha lagu gogol xaadhi, wayakuunu noqonaya mu'adinan mid ogeysiinaya biqurbi miilaadihaa, xadadkaa weyn ay soo socda inuu mar dhow dhalan doono. Haddii amar weyn uu soo socdo, amarkaa weyn waxaa ka hormari dhacdooyin iyo calaamaad tusaaya inuu amarkii weynaa soo socdo. Hadda qiyaamaha oo kale waa xadath cadiima, waa arrin weyn oo dhacaysa oo soo socota wey, laa rayba fiih. Maxaa ka hormartay marka? Aayaad iyo calaamaad iyo dhacdooyin u noqday sumad in xadadkaa weyn uu soo socdo. Tana marka wuxuu soo wadaa nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisu waa xadad kabiir, waa arrin weyn oo kusoo kordhay kownka. Marka wixii sidaas oo kale ana waxaa ka hormara dhacdooyin iyo calaamaad iyo aayado tusi kara inuu soo dhow yahay xadadkaa weyn intaa weyn intuu sheego. Laa shaka, waxaan shaki ku jirin, fi ana alumuura alcadiima, umuuraha waaweyn, walaxdaat aljasiima, Iyo xadadka iyo dhacdooyinka waaweyn yasbiquhaa waxaa ka hormaraa min alishaaraati ishaarooyin la bixinayo iyo walaxdaathi dhacdooyin iyo walaayaati aayadaba ka hormari, maabaa ka hormari yumahadu lahaa xadadka cadiimka loogu gogol xaadhi, wayakuunu noqonayo mu'adinan mid ogeysiinayo, yuclimu yani mid ogeysiinaya biqurbi miilaadiha xadadkaas dhalashadiisa inay dhowdahay. Walam yadruq ma soo garaacin albashariya oo kuma soo darinin. Lam yadruq albashariya, duruuq waxaa la dhahaa guurada, daraq albaabna waa la dhahaa isaguna. Lam yadruq albashariya, bashariyada iyo bini aadamka kuma soo darinin xadathun dhacdo acdamu ka weyn min hada alxadath, xadadkan iyo dhacdadan oo ah dhalashada nabiga. Uu kuu sheegay, wuxuu ku yidhi wahuwa xadadkaas weyn ee bashariyada wax lamida uuna kusoo darinin miilaadu lmustafaa, nabigeena calayh salaam dhalashadiisi weeye, alhaadi hanuuninayey, alladii rasuulkii yasuuqu allahu ilaahay uu soo kaxeeyey caza wajal calaa yadayhi gacmihiisa uu kusoo kaxeeyey ku keenay hada alkhayra alkathiir, khayrkan weyn. Nabigii uu ilaahay gacmihiisa khayrkan weyn ku keenay oo iimaanka iyo islaamnimada iyo nuurka badela dulumaati aljahli waalkufri, kufrigii iyo mugdigii jiray bedelkoodii nabigaa ilaahay uu gacmihiisa khayrkan faraha badan ku keenay. Dhalashadiisa waxay ahayd akbaru xadathin daraqa fi lbashariya wa cala albashariya, dhacdada u weyn ee basharka kusoo kordhay buu ahaa. Wa huwa miilaadu lmustafa alhaadi aladi yasuuqu allahu caza wajal, ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu socodsiiyey calaa yaday gacmihiisa hada alkhayr alkathiir walfadl iyo fadliga alkabiir ee weyn yaa sababtii ilaahay gacmihiisa ku keenay. Bacda an adlamat intay mugdiyootay, mugdi noqotay, arjaau lardi, ardada dhinacyaheeda iyo geesaheeda iyo atraafteeda dhammaanba intay mugdiyootay, mugdi noqotay, bishari, bisababi shari, shar dadku ay ku fasahaadiyeen ay ku faafiyeen, iyo wa shirki, bisababi shirki, shirki iyo kufriya gaalnimo markay ardadoo dhan la mugdiyowday ayuu ilaahay gacmihiisa Nabi Maxamed calayhi salaam khayr ku keenay. Wa bacda an nadara allahu intuu ilaahay fiiriyey kadib caza wajal ilayhim ahlu ardihi oo famaqatahum uu cadhooday alle, maqatahum uu cadhooday ilaahay ahlu ardihi, carabahum carabtoodii iyo wa cajamahum cajabtoodii, carab iyo cajamba ilahay waa u cadhooday markuu ardadii fasaad ka dhacay oo shirki iyo kufri iyo mugdi basa way noqotay. Iyo ilaahay intuu soo fiiriyey ahlu ardihii buu dhammaantood u cadhooday, carab iyo cajamba, leanna kufri baa lala yimid, shirki baa lala yimid, ilahayna waa ka cadhoonaya. Wixii dadkiiba wax mu'min oo muslima waa la waayey, wax yar oo ahlu kitaab ka soo haray mooyeen. Kamaa sidii warada fi lxadiidi, xadiidkii ku soo arooray fi saxiixi Muslim ku sugnaa iyo Axmed Ibnu Maajah iyo wuxuu yidhi: alaa ina rabbi, nabiga alayh salaam, inta hore waa nabawi, inta dambana waa qudsi, xadiid qudsi wey. Alaa ina rabbii, rabbigay, amaranii wuxuu amray buu yihi nabigu, an ucallimakum inaa ina baro maa jahiltum, wixii aad jaahil ka tihiin, oo mimaa callamanii wuxuu uu i baray ah ilaahay yowmihii maalintaydan haadaa ay kan dadka u khudbeynaya rasuulka. Ilahay wuxuu i amray wixii aan aqaano oo idinkana jaahil ka tihiin inaa ina baro, an ucallimakum inaa ina baro maa jahiltum waxaad jaahil ka tihiin oo mimaa callamanii wuxuu i baray ilaahay ah yowmii haadaa maantan. Kullu maa naxaltuhu, xadiid qudsi, ilahay baa wuxuu yidhi, yani qaala rasul sal slam, qaala Allah waa ku jirta, ilahay baa wuxuu yidhi: kullu maa naxaltuhu, wax allaala wixii aan siiyo cabdii addoonkayga, xalaalun xalaal weeyaan. Cadaayaadka iyo siismada alle iyo fadligiisu ilaahay baa nagu arsuqay oo na siistay nooc kastaba ahaatee nicmada. Wa innii khalaqtu waxaan abuuray cibaadii addoomahaygii buu ley ilaahay xunafaa. Wa innii ya
Maalin buu qoraya, kullu maalin.
Maalin soma kulu maa naxaltuhu baa ya riimiya. Ayib, tana waa sax, sidaa saxa. Kullu maalin, xoolo kasta oo naxaltuhu aan siiyo cabdi addoonkayga, xalaalun xalaal wey, sax wey. Xoolo kasta oon addoonkayga siiyo waa xalaal. Oo asalku sidaasuu ahaa, alaslu fi lashyaa alxil. Wixii qofka uu iska xarimo oo waddo khaldan uu la maro ama ka kasba mooyeene, cadaayaadka ilaahay iyo siismadiisu, huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiica, wax walbo ardada ku jira ilahay idinku inii abuuray bu ilahi subxana wa tacaala. Wa innii khalaqtu waxaan abuuray buu ilahay yidhi cibaadii addoommahayga xunafaa, ayagoo xunafaa ah, yacni ayagoo ahlu tawxiid ah, Ayagoo cala alfitra ah, ayagoo miladii iyo diintii xaniifkeeda toosneed ku sugan oo ku hagaagsan baan abuuray. Aadam baa la abuuray, nabi buu ahaa. Carruurtiisii isagaasay ku raaceen oo fitradii bay iyaguna ku wada dhasheen. Ilaa shirkiga gadaal buu ka yimid, shirkiga gadaal buu ku yimid. Wamaa kaana annaasu ilaa ummatan waaxidatan fakhtalafuu. Dadku ummad keliya bay ahaayeen, kadib uu khilaafka iyo shirkiga iyo gaalnimada gadaal buu ka yimid. Marka gaalnimada iyo shirkigu waa shay xaadith ah, waa shay soo galooti ah oo gadaal ka yimid. Maxaa horreeyey? Islaamnimadii iyo iimaanka horreeyey. Inii khalaqtu cibaadii xunafaa kulluhum, dhammaantood. Wa inahum atathum, waxaa u timid addoomahaygii buu Alla leeyahay, ashayaaiinu, shayaaiintii baa u timid ayagoo xunafa ah. Fajtaalathum, waxay ka leexisay, can diinihim, diintoodii, diintii bay ka leexisay. Istikfaaf intay ku samaysay oo caqliga ka dhacday oo caqliga ka xadday shayaadiintii oo wax xaaraan oo wanaagsaneen oo xun ay u qurxisay, yay diintoodii ka leexisay. Ijtaalathum, waxay ka leexisay, can diinihim, diintoodii. Wa amarathum, markaase waxay amartay shayaadiintii, an yushrikuu, inay ila u shariig yeelaan, bi, aniga buu Alla leeyahay, in aniga ii shariig yeelaan. Halkaasuu caqligoodi gaaray. Anigii keligood abuuray ee muncimka ahaa ee nicmada hor iyo dibba lahaa, intay ugu kufriyaan inay shaydaan raacaan buu ku qanciyey. Afatattakhiduunahu wa duriyata awliyaa min duuni wahum lakum caduwun bi'sa lildaalimiina badalan wey. Bedelkaa xun bay la yimaadeen. Maa lam unazil an yushrikuu bi, inay ii shariig yeelaan buu amray. Maa lam unzil, waxaanan dejinin, bihi maagaa sultaana xujo, waxaan xujo iyo gar midnaba aan loo haynin oo ayna gar u haysanin oo xag allaba ay xujo uga haysanin ayay waxay sameeyeen inay igu shariig yeelaan oo keyrkay caabudaan. Wa in Allaha, Ilaahay, nadara, wuxuu fiiriyey, ilaa ahli lardi, ahlu ardihi buu Ilaahay fiiriyey. Famaqatahum, waa u cadhooday, carabahum, kuwooda carabta, iyo wacajamahum, cajamtooda, waxaan carab ahayn baa cajami la dhahaa, ilaa baqaayaa, in soo hadhay oo min ahli kitaab mooyeen, ahlu kitaabka wax yaroo ka soo hadhay mooyeene oo calalmilla iskaga sugnaa oo waxba aan iska bedelin intaa mooyeen. Wa qaala, wuxuu yidhi, inamaa bacadtuka, Ilaahay subxaana wa tacaala, inamaa bacadtuka, waan ku diray Muxamedow, liabtaliika, inaan ku imtixaamo, wa abtaliya bika, adigana aan kugu imtixaamo dadka. Yani nabiga waa la imtixaamay, xujo, takaaliif iyo waajibaad culus baa la saaray. Dadkiina waxaa lagu imtixaamay nabiga bal inay rumaynayaan iyo in kale, inay qaadanayaan in kale, inay raacayaan in kale. Liabtaliika, inaan ku imtixaamo, wa abtaliya annaas bika, adiga aan kugu imtixaamo. Wa anzaltu, waxaan dejiyey, caleyka, korkaada, kitaaban, kitaab baan dejiyey, laa yaqsilu, una dhaqayn, almaau, biyo. Kitaabkaa lasoo dejiyey min looxi lmaxfuud, kalaamka Ilaahay, Baytulciza imaaday, lasoo dejiyey isagoo mufaraq munajam ah, qalbiga nabiga lagu dejiyey. Kitaabkaasi biyo ma dhaqaayo. Qalbiga nabiga ku jira biyo qalbi ma lagu dhaqi karaa? Laa yaqsiluhu lmaa. Taqra'uhu, waad akrinaysaa, naa'iman, adoo jiifa, wayaqdaan, adoo soo jeedo. Wa ina Allaha amaranii, Ilahay wuxuu i amray, an uxariqa Qurayshan, Quraysh inaan halaago, inaan gubo, yani inaan halaago, oo adiga sabab gacantaada iyo gacanta owliyada iyo muslimiinta iyo mujaahidiinta. Faqultu, waxaan idhi buu leeyahay nabiga calayh salaam, rabbi, rabbigow, idan yahlaquu ra'si, madaxa ayay ijabinayaan, yani way idilayaan aniga, tabartiiba markaasi iyo awooddii way yar tahay. Marka kuwan haddii haddaan isku taagno dhib bay ii geysanayaan bay ka dhiganta. Yahlaquu ra'si, madaxa ay burburinayaan. Fa yadacuuhu, waxay ka tagayaan, khubsatan bay ka tagayaan xaaluu yahay. Madaxay intay jabiyaan bay halkaa ku tuuri sida xabad kibis ah, xabad kibis oo la tuuray oo kale. Qaala, wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, istakrijhum, saar, kamaa akhrajuuka, say kuu saareen, say kuu bixiyeen ayaga bixi. Yani in Ilaahay uu ayidayo oo gargaar u hayo oo garab taagan yahay ayuu Ilahay subxana wa tacala u muujiyey. Saar siday kuu saareen. Waqzuhum, ku duul, nuqzika, waan ku duulinaynaaye, ku duul, annagana garabkaadaan naha, annagaa kula socon. Waanfiq, bixi waxii maarata qaybinteeda iyo bixinteeda lagu amray. Fasanunfiqu calayka, adigana korkaadaan ku nafaqeynaynaa nicamta Ilaah iyo fadligiise. Wabcad, dir, jayshan, ciidan dir. Nabcath, waxaan diraynaa, khamsata amhaalihi mithlihi, shan laab baan diraynaa. Ciidankaada adig kaxee, ciidan iyo junuud kale oo malaa'iga oo annaga aan soo diraynaa kula socdee. Waqaatil, dagaalan, biman ataacaka, inta ku adeecdo adoo wataa, man casaaka, kuwa ku caasiyey kula dagaalan. Inta ku adeecday ee saxaabadaada intaad kaxaysato kula dagaalan, man casaaka, inta ku caasida. Xadiis fi Saxiix Muslim ku sugan. Yusawiru Alghazaliyu, Maxamed Alghazali, fi Qusira kitaab buu leeyahay Almasri, alxayaata, noloshii buu sawiray, bimakatan, Maka ka jirta.
Noloshii Maka Almukarama ka jirtay intaan nabiga lasoo saarin buu taswiir ka bixiyey, suuro ka bixiyey. Fa yaquulu, wuxuu leeyahay: waqad kaanat Makatu, Maka waxay ahayd, calaa cahdi albictha, xilligii bicthada iyo nabiga soo saaridiisii, tamuuju tii hiraysa, bixarakatin caasifa, dhaqdhaqaaq dabeelaad oo min ashahawaati, shahawaad iyo walmaathimi, dembi ah ayay la hiraysay. Tamuuju mawj albaxri, ma maqashay? Mawjku waa hirka badda. Marka fitanta iyo shahawaadka iyo ma'aathimta ay reer Maka ku sugnaayeen intuu nabiga soo bixin calayhi salaam iyo xilliguu soo baxayey ayuu suureynayaa inay ahayd xilli shahwo iyo xumaan, nafta waxay jeceshahay iyo dembi uun dadku ay dabaalanayaan. Kaanat waxay ahayd Makatu calaa cahdi lbictha tamuuju tii hiraysa bixarakati caasifa, dhaqdhaqaaq sida dabeeshi oo kale oo hire socota, min ashahawaati oo shahawaad, dabeesha waa dabeel xumaan iyo walma'aathimi, dembi. Wa kaana arijaalu, raggu waxay ahaayeen, yaxyuuna kuwa ku nool, fiihaa, shahawaadkaasay ku noolaayeen, fiihaa amhilatan qawiya, tusaale xoog leh oo linadji lahwaa'i, hawadoodii oo bislaatay ah, hawo bislaatay oo xoog badan wax tusaale u ah bay ku noolaayeen. Yani hawadoodii keli ah yaa 100% wax kale oo taraxiya ma laha, hawadoodii ayay ku jiraan oo ay u bislaadeen oo ay dhex tiimbanayaan si xoog loo culus. Kaana rijaalu yaxyuun, waxay ku noolaayeen, fiihaa Maka, amhilatan bay ku noolaayeen qawiya, xoog badan, linadji lahwaa, tusaale yani xoog badan oo ah hawo ay u bisil yihiin, wa shalal afkaar, iyo afkaar shalal uu ku dhacay. Shalalka waa qofka hadduu noqdo bararaati, gacmihii iyo lugihii uu shaqeyn waayaan. Marka fikirkoodii la rabay inay si wanaagsan u fikiraan waxaa ku dhacay shalal baa ku dhacay. Shahwadaas iyo hawadaas ay u bislaadeen ee xoogga badan keli ah ayay maskaxdoodii maankoodii ku wada jiraan, fikir ma laha. Aw namaa'ihaa, namaa'ul afkaar, afkaartii oo kacday oo tarantay oo badatay, xaggay ku socotaay oo ku badatay? Fii dilli lhawaa. Fikirkoodaasi maaha dad iska fadhiyo sidii waa u fikirayaan, laakiin fikirkooda waa hawadaas weeye, hawo unbay ku fikirayaan iyo shahawaadkaas. Fii dilli lhawaa, hawo aljaamixi oo kibirtay. Jumuuxu waxaa weeyaan waa duqyaanka iyo kibirka iyo qofka maaragtay inuu ismahadiyo ayaa jumuux la dhahaa. Marka kabxi bay u baahan tahay, waa kay dhahaan kabxuljimaax, in nafta waxa wada ee shahawaadka ah ee kicinaya in la jebiyo, iimaan iyo salaad iyo siyaam iyo lagu jebiyo. Aw namaa'iha, inay afkaartii ay fido, ay badato oo ay wax badan ay ka fikirto ku saabsan, laakiin fi dilli hawaa, hawo aljaamixi, haddana qooq iyo duqyaan uu ku jiro, walikhidmatii, hawadaa un in loo khidmeeyo, waxdii keligiis, waxdaw keligiis, hawadaa keliya un baa loo khidminaya. Marka wuxuu ka wadaa dadku waxay ku sugnaayeen uun, raggu wuxuu ahaa kuwa ku nool uun tusaale uun ku saabsan hawo ay u bislaadeen iyo afkaar shalal ku dhacay oon khayr iyo wanaag midna ka fikiraynin, iyo iyadoo afkaartaasi waxa keliya ay ku tarmaysay ku socota ay tahay hawo jaamix ah oo duqyaan iyo kibir uu ku jiro, iyo inay u khidmeeyaan hawada iyo un keliya waxdahu keligiis. Oo maxay tahay marka hawadaas ay ku jiraan ee jumuuxa ah, ee duqyaanka, ee kibirka, ee shalalka qalbigooda iyo afkaartoodii ku riday? Maxay tahay? Kufrun billaahi wey, Ilahay ay ku kufriyaan. Kufrun billaahi wey, walyawmi alaakhir, iyo maalinta aakhiro ay ku kufriyaan. Waa shalal fil afkaar iyo in hawadoodii un keliya ah ay qooq iyo kibir un ku rido, wax kalaba ayna ka fikirayn. Kufrun billaah walyawmi alaakhir, markay dee ay wax kale oo ay ka fikirayaan aan jirin oon ka ahayn hawadooda iyo shahawaadkooda iyo maskaxdoodii oo maaragtay shalal ku dhaco, on wanaag iyo khayr midna ka fikiraynin, waxaa galay marka kufrun billahi, in Ilahay ku kufriyaan, walyawmi alaakhir, iyo maalinta aakhiro. Iqbaalun, waxaa kaloo galay iqbaalun calaa naciimi dunya, adduunyada nicmadooda, nicmadeeda inay qaabilaan, fi tashabuci minhu, nicmadaasoo laga dhergo oo lagu mashquulo, raqbatan camiiqa, jeceel aad u qoda dheer oo fi siyaadati, madaxnimo iyo walculuwi, sarreen ay jeclaadeen. Sifaadkoodii buu ku sheegaya, sifaadkii duqyaanka, khalalka, khalal afkaarka, muxuu ahaa ku saabsanaa hawadaas jaamixa jamaaxa ah ayuu ku tilmaamaya. Ko waa gaalnimo, walyawm alaakhir, iqbaal kufrun billahi walyawm alaakhir. Laba waad lambaraysan kartaa: kufrun billahi walyawm alaakhir. Laba, iqbaalun calaa naciimi dunya, Adduunyadii oo nicmadeeda qaabileen fi tashabuci minhu ka dhereg. Saddex, raqba camiiqa, jeceyl aada u qodo dheer oo ay u jecel yihiin fi siyaada, madaxnimo, walculuw, nin walba inuu madaxa noqdo oo dadka ka sarreeyo keliya un way waxay jecel yihiin. Camiiq aad bay ugu xeldheeraadeen. Afar, nifaadu lkelima, kelimadooda inay fusho laga daba hadlin. Shan, casabiyaat daa'isha, qabyaalad daa'isha duflaal ah oo doqonnimo ay kusugan ku jirto. Daa'ish waxaa la yihahdaa qofka isku darsaday doqonnimo iyo fudeed yaa daa'ish la yihahdaa. Fulanun daa'ish haddaad maqasho waa qof khafiifulcaqli ah, qof daciifulcaqli ah maca khifatihi, haddana ay la socoto fudeed. Marka waxay ku dhaceen oo ka mid ah hawaadoodii iyo wixii maskaxdooda galay casabiyaatun, qabyaalad daa'isha doqonnimo ah, tusaalim la heshiin, wa tuxaarib la dagaalami min ajli dalika casabiye keliya. Dagaalkooda iyo nabadoodu waa un qabyaalad iyo casabiye keliya. Tusaalima way nabad, way silmi iyo nabad bay la yeelan. Wa tuxaaribu waxay ku dagaalami min ajli dalika casabiyada daa'ishada ah sababteed un, ee wax kale oo caqliga lama hayo. Taqaaliid, midda lixaad ama toddobaad waxaa weeya waxay ku jireen taqaaliid, caadooyin iyo dhaqamo mutawaaritha laiska dhaxlay oo nin walba aabihii uu ka soo dhaxlay, ina wajadna aabaana ay leeyihiin. Taqaaliidda mutawaaridka ee la iska dhaxlay yaa tuwajihu waxay ku wajahaysaa oo ku jiidinaysaa oo ku kaxaynaysaa nashaad, yaa tawjiihinaysa oo waxay kaxeen nashaadu alfardi almaadiyi waladabi, qofka yacni nashaadkiisa ama maado ku saabsan ama adabiga ee akhlaaqiga ah keliya waxaa kaxaynaysa ee wadaysa waa maxay? Caadi iyo dhaqan. Wax kale oo wadaayo ma jirto. Waxa qofka wadi ee ama maadadiisa iyo dhaqaalihiisa iyo qaabka maadada ku saabsan ama aadaabta iyo akhlaaqiyaadka ku saabsan waxaa weeyaan oo keliya taqaaliid mutawaaritha, taqaaliidun caadooyin iyo dhaqamo mutawaaritha laiska dhaxlay yaa tuwajihu kaxeenaysa oo tawjiihin nashaat alfardi, qofka nashaadkiisa almaadiyi maadiga ah iyo waladabiyi ee adabiga ah akhlaaqiga ah. Min alkhata, wuxuu Ghazali leeyahay, hadalka Ghazali baa wata. Min alkhata'i, waxyaalaha khata'a waxaa ka mid ah an taxsiba inaad u malayso Makata, Maka markii lagu yidhahdo Maka qabla albictha, nabiga ka hor, oo suuraday Maka ahaan jirtay maskaxdaada si khaldan inay u qaadataa dhici karta buu ku leeyahay. Yowmaidin maalintaas inay ahayd qaryatun qaryo munqatica go'doon ah can ilcimraani, dhismada iyo camiritaanka iyo buldaanta iyo waddamada, in magaalo ka go'an iyo mandiqo ka go'an adduunka intiisa kale oo fii saxraa bannaan iskaga taalla, muuxisha cidla ah, saa inaad u malaysa khalad weeyaan buu kuleeyahay. Maka meel xun oo sakaraad aheed oo aan dhaqdhaqaaq ka jirin oo adduunka intiisa kale ka go'an oo buur iskaga taalay oo go'doona inay ahayd inaad u malaysa waa khalad buu leeyahay. Min alkhata'i waxaa ka mid ah khata an taxsiba inaad u malaysa Maka yowmaidin maalintaas qaryatun inay qaryo tahay munqatica ka go'an can ilcumraan adduunka intiisa kale, fii saxraa bannaan iskaga taalla, muuxisha oo cidla ah, laa tuxisu aan dareemaynin min addunya adduunyadaba aan ka helaynin kana dareemaynin ila daruuraat, waxa qofka uu ku nool yahay keliya uun, allatii daruuraadkaasoo tumsiku calayha ay ku reebanayso ku haysanayso arramaqa nafta. Yacni meel iska cidlo oo adduunka ka go-anoo qofka uun xayaatadiisii iyo saduramaq naftiisa ayaan ka bixin keliya uun u ordaaya inay tahay, saa inaad u malaysa waa khalad buu ku leeyahay. Meel iska baaba'san oo adduunka ka go-an oo nolol ka jirin oo dadku ay la harjadayaan uun naftooda iyo noloshooda iyo nafteeda ka bixin, daruuriyaad keliya ay la harjadayaan, saa maynan ahayn. Laa taxusu ha u malayna inay ahayd laa taxusu meel aan la helaynin ama laga helaynin min addunya adduunyada ila daruuraat, daruuriyaadka qofka wuxuu u baahan yahay ee uu dhiman hadduu waayo ayaa la yidhahdaa, allatii tumsiku calayha aramaq nafta ay ku haysanayso. Kalla, saa ma aha buu ku leeyahay. Inamaa shabicat, reer Maka way dheragtay, xataa batirad ilaa ay ka qooqdo. Dherag iyo nicmo iyo barwaaqay haysan jireen ilaa ay ka qooqaan, xataa batirat maciishadoodii. Wa tanaasacat alkibriyaa, kibirkoodii iyo wixii duqyaan ahaayoo deena dheragtaasi ka ratimay iyaaba tanaasuc iyo dood madaxa isla galay. Kibirkooda yaa dooday, kibirkii baaba isdoodayba. Wa tanaasacat alkibriyaa, kibriyadii iyo qooqii ayaa ku tanaasucay, xataa tataaxanad ilaa ay ishardido kibriyadii calayhaa cala alkibriyaa. Tadaaxanad waa ishardis calayhaa, kibriyaagii bay isku hardisay. Qooqii baa intuu ka badatay ayaa kibirkeedii baa ishardiyey oo madaxa isla galay buu kuleeyahay. Kibirkii madaxa isla galay.
Dad qooqan oo kibirsan oo isku laynaya oo isku cunaaya oo isku baabi'inaya oo qooqay bay noqdeen. Wa kathura fiihaa, Maka gudaheeda waxaa ku batay min taqalquli lilxaadi, diin la-aanta. Ilxaadka waxaa weeyaan mulxidka, qofkaan diinba aaminsanayn. Min taqalquli lilxaad, diin la-aantu inay gudaha u gasho, fii aqwaari nafsiya, naftooda gudaheeda iyo godadkeeda inay gasho, xataa caza, ilaa ay adkaatay, ikhraajuhu, ilxaadka in laga saaro, minhu, naftii in laga saaro, ama minhu shaksigii. Ilxaad baa qalbigoodii galay oo naftoodii galay, ilaa ay adkaatay sidii looga saari lahaa ilxaadkaas iyo diin la-aantaas. Fahum ayagu bayna camin, waxay noqdeen marka mid indhoola ah, cani sawaabi, sawaabka ka indhala oon jaahil oo waxbaba garanaynin, oo mase jaaxidin lahu, mid xaqii iyo sawaabkii diidi, intuu gartay diidayo oo inkiraya. Labadaas bay noqdeen. Fahum ayagu waxay isku dhex yeelaan bayna camin, mid ka indhala, cani sawaabi, sawaabka ka indhala, aw jaaxidin lahu, iyo mid diidayo oo inkirayaba. Wa fii hada almujtamac, mujtamacaas alladii lam yanal, aan gaarin, xadan, wax dheef ah oo yudkaru, la sheegi karo, oo min alxadaara alcaqliya, wax ilbaxnimo caqli ah oo ay hayaan dadka aan lahayn, ee duqyaankaas iyo qooqa iyo adduunkaas keliya uun fahansan, xadaaro caqli ku saabsan iyo ilbaxnimo caqli ahna aan lahayn, iyo haddana balaqa wuxuu gaaray guruuru lfardi, qofka keligii ah ama qofka guruurkiisa iyo qooqiisa iyo kibirkiisa wuxuu gaaray madaahu, meesha u shishaysay buu gaaray. Waxay isku darsadeen iyagoo jahli uu meeshaa gaadhsiiyey oo hawadooda uun keliya caabuda oo qooqooda uu meeshaasi xumaantooda uu meel walba gaaray, iyo haddana iyagoo qooq iyo isla weynan meel fog ka gaadhay. Wa fii hada almujtamaci aladi, mujtamacaas, lam yanal, aan helin oon gaarin, xadan, wax dheefahoo yudkaru, la sheego, oo min alxadaara alcaqliya, ilbaxnimo caqli ah oo ay gaadheen, wax ilbaxnimo ah oo caqliga waafaqsan oo ay haystaan ma laha. Maxaa yeelay dhagax bay caabudayaan, dhoobay caabudayaan, wax alla wixii xumaana waan arki doonaa oo dhan bay sameynayaan, ilmihii la xabaalayo arki doonaa. Waxaasoo dhan caqliga uu ka hor imaanaya, ilbaxnimada caqliga way ka hor imaanaysaa. Dadka noocaaseen xadaara caqliya in yarba aan ka lahayn, haddana balaqa wuxuu gaaray guruurulfardi, qofka guruurkiisa iyo qooqiisa iyo kibirkiisa, madaahu, meesha u korraysay buu gaaray. Wawajada, wuxuu helay, wawujida, waxaa la helay, man baa laga dhex helay reer Quraysheed, yusaabiqu Fircawn, Fircoon la tartamaya, cutuwahu, kibirkiisii iyo qooqiisii, iyo wadaqaahu, qooqiisii. Yacni Fircoon madax adeegiisii iyo duqyaankiisii qolo la tartami ayaaba la helay oo sanka taagaya, iyagoon xadaare iyo wax caqli ah midna aan samaynaynin. Haddana kibirkoodii, qooqoodii Fircoon wuu gaaray. Qaala Camr binu Hishaam baa wuxuu leeyahay, Camr binu Hishaam waa Abu Jahli, mucallilan, asagoo cilaynaya, kufrahu, gaalnimada uu ku gaaloobay, birisaalati Muxamed calayhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamed risaaladiisii inuu ku kufriyey oo nabiga uu beeniyey, yuu cillo iyo sabab u sameeyey. Sababta aan u gaaloobay buu leeyahay. Sababta u gaaloobay wuxuu ku cileeyey: zaaxamnaa bani Cabdimanaaf, zaaxamnaa, waxaan tartan la gallay oon ciriiri gelinay Bani Cabdimanaaf, reer Bani Cabdimanaaf. Asaga Makhzuumi bu reer Bani Makhzuum buu ahaa. Reer Bani Cabdimanaaf baan tartan la gallay oon ciriiri gelinay fi sharafi, sharafta. Annaga inaga sharaf badan shee hebel, annagana waa kan, annagana waa kan, annaga waa kan. Nin walba qodob buu soo dhigtay. Dood dheer baana dhex martay oo tartan baana dhex maray xagga sharafta. Xataa idaa sirnaa, markaan noqonay, ka farasay rihaan, laba faras oo tartantay oo isku garab dhacday markaan noqonay. Farasay rihaan waxaa la dhahaa fardaha waa la tartansiin jiray. Laba faras oo marka aan kala badinaynin ayaa farasay rihaan la dhahaa. Ka farasay rihaan markaan noqonay, laba faras oo tartankooda aan kala badinin oo isleeg markaan noqonay, qaaluu nagu dhaheen: minaa nabiyun, anagu nabi baa naga ahaaday xagga annaga, yuuxaa ilayhi, loo waxyoodo, nabi baan leenahay. Tanay markaa yaan meelaan u dhaqaajina garan weynay yiri. Marka wax walbaba aan anaga aan kula tartannay, geesinimadii, deeqsinimadii, wax walba markaan kula tartannay, ayaa waxay dhaheen: minaa nabiyun yuuxaa ilayhi, annaga haddaan bin Cabdimanaaf waxaan leenahay nabi loo waxyooday. Wallahi baan ku dhaartay buu leeyahay Camr bin Hishaam, laa nu'minu bihi, inaanan rumaynaynin Maxamed, walaa natabicahu, aanan raacaynin, abadan, weligaano, ilaa an yaatiina, inuu noo imaado, waxyun, waxyi uu noo imaado mooyeene, annaguna kamaa yaatiihi, su asaga ugu imaado, ilaa annagana nabiga annagana naga siiyo oo nabi ka yeelano, raaci mayno buu yiri. Sakhaafaday ka mid tahay iyo caqligooda meeshuu gaaray, quruurkii uu kuu sheegayay bay ka mid tahay, iyo sida ay oola tartameen Fircoon xagga cutuwiga ee duqyaanka ayay ka mid tahay.
Waa mithaal waay. Wazacamuu waxay kaloo sheegeen ana Alwaliid ibn Mugiira isaguna waa wada dhasheene, Alwaliid bin Mugiirata bin Makhzuumkii qaala wuxuu yidhi, Khaalid bin Waliid abi wey, lakin isago kan mid xun bu u dhintay, gaalnimo u dhintay, aayadaa kusoo degay. Ana Alwaliid bin Mugiira qaala lirasuuli llahi sala allahu alay wasalam, wuxuu ku yidhi: "Law kaanat innubuwatu xaqa, hadday nabinimadu ay xaq tahay, lakuntu waxaan ahaan lahaa awlaa biha, mid oga owleysan nabinimadaasi, minka adiga." Nabiga ku wadaa, haddii nabinimadu run tahay anaa kaaga owleysan oo kaa mudan, liannii anigu akbaru minka, waan kaa weynahay, sinan xagga da'da, wa akharu minka, waan kaa badnahay, maalan xagga xoolaha, waana kaa xoolo badnahay, waana kaa da'weynahay oo anaa maskax iyo caqliba kaa horeeya. Marka wuxuu malaynayaa inay tahay nabinimadu wax la kasban karo oo qofka uu la imaan karo, ama maado iyo dhaqaale iyo qofka xoolihiisa iyo duqyaankiisa kibirkiisa lagu siini ma aha. Marka inay tahay cadiyo Ilaahay ma oga inay tahay siismo Ilaahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala allahu aclamu xaytu yajcalu risaalatah, meesha uu dejinaya risaaladiisa isaga un baa garanaya subxana wa tacaala. Intaas hadalkaas oo dhan waa Ghazali baa iskale, Ghazali baa iskale hadalkaas adiibka ah eed arkaysaan. Wa qaala Aljazaa'iriyu, wuxuu yidhi Aljazaa'iri waa Abubakr Aljazaa'iri raximah llah, waxaa kitaab isagana leeyahay la yihahda Hada Alxabiibu Ya Muxib, Hada Alxabiibu Ya Muxib, kitaab la yihahdo siira buu leeyahay oo matbuuca mutadaawil oo maktabaadka yaala. Kitaab tafsiir oo fiicanna waa leeyahay oo Aysaru Tafaasiir la yihahdo oo tafsiir tarbawi ah. Wa qaala Aljazaa'iriy wuxuu yihi raximah llah: maa mulakhasahu, hadal uu yahay nuxurkiisu, maa hadal mulakhasahu nuxurkiisa uu yahay, wa min jumlati alcaadaati asayi'a, caadaadka xun jumladooda iyo duuduubkoodu, allatii caadaadkii habatat bilmujtamaci alcarabi, mujtamaca carabiga kusoo hoobtay, qabla alislaam, islaamka hortiis, islaamka hortiis caadaadka xunxun ee mujtamacan carbeed kusoo hoobtay waxaa kamid a kow alqamaar, qamaarka kamid a, walmacruuf loo yaqaano bilmaysir, maysirra loo yaqaano, in xoolo baatil lagu cuno oo xoolaha asaga ah lagu ciyaaro, kadib deena laisku faramadoobeeyo oo qof gacmihiisa xoolihiisa o dhan ba hal mar laga qaato, waxaan macno lahayn oo muqaabil iyo wax lagu kala gatay midna aan lahayn, in xoolihii dadka lagu cuno. Waqad xaramahu lislaamu, islaamkii baa xarimay, biaayati suurati Almaa'ida, Suurat Lmaa'ida aayadda ku jirto uu islaamka ku xarimay, oo Ilahi yihi subxaanahu wa tacala: ya ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru, khamrada, iyo walmaysiru, qamaarka, iyo walansaabu, asnaamta, iyo walazlaamu, azlaamta waxyaalaha ay ku dhaaran jireen ee wax ku qaybsan jireen ee leebtaheede ay dhihi jireen Ibraahim iyo Ismaaciil baa isticmaali jiray ee ku been sheegeen baa azlaam la dhihi jiray. Rijsun qurun weeyaan, wax faalka oo kalea waa azlaamta faal. Rijsun waa qurun, min camali shaydaan, shaydaan camalkii weeye, fajtanibuu, ka fogaada, lacalakum tuflixuun, haddaad ka fogaataan waad liibaanaysaani. Marka qamaarkaasa wuxuu kamid ahaa caadaadkii sayi ahe ee kusoo hoobtay mujtamaci carabiga kusoo dhacay. Laba, waxaa kamid ahaa shurbu lkhamri, khamrada oo la cabo, walijtimaacu caleyha, in lagu kulmo oo laiskugu imaado nawaadida iyo golayaasha laiskugu imaado, khamradaa la nuugo, walmubaahaat, weliba lagu tartamo, bitactiiqihaa, horumarinteedii iyo hagaajinteedii. Tactiiqu waxaa weeyaan in la hagaajiyo xataa takuuna catiiqa, ilaa ay ka noqoto shay waana qadiim ahoo qiimo badan ay ka noqoto. Walmubaahaat, iyo in lagu tartamo oo lagu faano bitactiiqihaa, samaynteeda oo intii laga tago ilaa ay ka busho, ay ka busho, khamro ka noqoto qadiim ah, deena markaasay deen wax noqon oo la cabi. Wa ghalaa'i thamanihaa, iyo lacagteeda oo qaali laga dhigo, lacagteeda oo qaali laga dhigo. Tana ayadana waxay kamid ahay caadaadka sayi'a bay kamid ahayd. Markii dee aad loo hagaajiyo oo qofkan uu muddo badan khamrada ugu adag ee ugu qabasho badan, taasaa qaali noqon, wa ghalaa'i thamaniha. Saddex, nikaaxul istibdaac. Nikaax waxay lahaan jireen la yihahdo nikaaxu listibdaac. Istibdaacu waa min albudci, waa budci raadasho, budci raadin ama xumaan inay islaantu budcigeeda iyo farjigeeda ay ku raadiso, xumaantaasoo ninkeediina raalli oga yahay, ninkeedii baa raalli oga ah. Uu ku fasira, wuxuu ku yidhi: wahuwa istibdaacu an taxiida imra'atun, haweeney inay caadooto way xaysho, an taxiid, inay xaysho, imra'atu rajuli, ninku xaaskiisa iyo naagtiisa, oo minhum ayaga kamid a. Markaasay fatadhuru, ka daahir noqon oo caadadii bay ka daahir noqon. Markaa dee caadadu gabadhu ay ka qabaysato waa xilliga ay macnaha loogu rajo badan yahay xamliga iyo uurka. Markaasuu fa yatlubu laha, wuxuu u raadin asagii qabay yaa wuxuu usoo raadin islaanta Ashraf arijaal, ragga sharafta badan ayuu raadin, min ajli an tanjiba, inay u dhasho darteed, waladan, wiil najiib ah oo qiimo badan, yarisu, ka dhaxlaa, sifaat alkamaal, sifaatka wanaagsan ka dhaxla, allatii yaxmiluhaa, ay xumbaarsan yihiin ulaa'ika alwaati'uuna, kuwaa jimaacay lahaa naagta. Sifadaas xunna way lahaan jireen oo uu raadinoo sidii neef geel ahoo ama neef muxuu ahaa xoolo ahoo ee gaadhay muxuu ahaa in la rimiyo ama labaahyo rabo, neef baa loo raadiya, soo maha? Ya qoqsi hala dhehee, neefkaasi isaguna in la rimiyo rabo, maxaa la dhahaa marka uu calaamaadka muujinayo? Ergoysan oo kaha, orgeysan waayo. Dayib, neefkii orgeysanaa waxay samayn jireen, waxaa loo raadinaya dee qoor baa loo raadin jiray. Neef baa loo qoorinayaa oo dibi ama muxuu ahaa raji ama orgi ama one, mid kasta laiskagama lama dhiibayo. Marka ninkaasaa loo qoorin oo leeyahay, niyo waa kan, adigaa geesiya, adigaa sidaa, adaa deeqsiya, abaa saasa, si ay wiil saas ay ugu dhasho. Markaasuu deena u galmoonayaayo, kaasaa deena hadhow ilmihiin asaga kan dambaa qaada, kii guriga lahabaas yaa qaadanaya. Waa xoolo waayo. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu inhum ilaa kal ancaam bal hum adal, way kasii xun yihiin, way kasii xun yihiin. Qodobka afraad ee caadaadka xunxun ay lahaayeen waxaa kamid ah wa'dulbanaat, in gabdhaha nolosha lagu xabaalo. Wa hiya wa'dulbanaatku an yadfuna arajulu, inuu ninka xabaalo wey, oo yudfina arajulu, ninka inuu xabaalo, ibnatahu, gabadhiisa, bacda wilaadatiha, markay dhalata kadib, xaya, iyadoo nool, fi turaabi, caradu ku gelin oo ku xabaali, khawfa alcaari, ceeb asoo ka cararaya. Oo gabadhaasaa ceeb buu arkaaba inay gabadhu dhalato, ceeb bay iisoo jiidi oo kadaa weeyaanoo waa ceeb. Markaasaa Qur-aanka Ilahi subxana wa tacala waa ka sheekeeyey, marka ilmaha loogu bishaareeyo, gabadh loogu bishaareeyo, wejigiisaa madoobaanaya, markaasuu dadka iyo ragga iyo khiyaarta iyo golahooda yuu ka fofogaan oo ka carcarari. Qodobka shanaad wuxuu ahaa qatlu lawlaad, guuda in carruurta ay dilaan mutlaqan, wixii la kala qaadaynin, dukuuran, rag iyo oo kaanu ahaadaan oo inaatan gabdho, wiilal iyo gabdho waxay ahaadaanba, inay carruurta wada dilaanna way jirtaa iyaduna, caadadaas way lahaayeen. Wadalika markay camimayaan oo wiil iyo gabadhba aan loo abayeelaynin waa goorma? Cinda wujuudi faqri shadiid, gaajo daran markay helaan, abaar iyo gaajo iyo nolosha iyo biilka iyo masruufka ku adkaado, iyo wuxuu leey carruurta iska laa, iska baryare, Ilahay ma yaqaano, irsaaqada Ilaahay baa bixiya subxaanahu wa tacaala, ku sabri mahayo, waa laynaya. Caadaadkii xumeed bay kamid eh. Qodobka lixaad, tabaruju nisaa, haweenkii oo bannaan baxa. Tabarujku waa inay haweenaydu ay xijaab la-aan banaanka u baxdaa la yihahdaa, maxaasinteedii iyo quruxdeediina ay muujiso, quruxdeedii iyo wixii ay isku qurxisayna ay banaanka dhigto. Tabaruj nisaa, haweenka oo banaanka usoo baxo iyaga oo maxuu ahaa aan asturayn, bikhuruuji almar'ati, haweenayda oo baxda, kaashifatan, ayadoo oo fayday, can maxaasinihaa, ka tabarujka maxaasinteediiyo wax alla wixii wanaageeda iyadoo fayday, maaratan, haddana soo maray, birijaali alajaanib, raggii aan ajaanibtaa bay soo maraysaa, mutaqanija, iyadoo dameer bilaynaysa. Dameer bilayn mataqaana? Waa diidan ogol waay. Diidan ogol baa waxaa la dhahaa dameer bilayn. Dameerka soomaad arkin marka uu dameerta markii iyada oo rabtaba orgoysanba, iyadoo orgoysan oo rabta oo afka kala qaadqaadaysa oo seenta warfinaysa, haddana waxay ku dhufanaysa, waad aragtay, dameerka daankay jebinaysaa. Waxaasoo dhan waa dameer bilayn baa. Marka waa waxay ogoshahay, haddana ayadaa ragga usoo baxday, ee xijaabka soo tuurtay, ayadaa soo cadirisay, ayadoo indhakuul iyo cilaan iyo dahab isku soo taxday, raggii bay soo dhex martay, haddana markii ragga ay la hadlaan ishiisaa ugu qalluucinaysaa. Mutaqanijatan xaalay tahay, fii mishyatiha, socodkeedii ayay ku dameer bilaynaysaa, mutakasiratan, isjajabinaysa, kaanaha iyadood moodo tucridu nafsaha, nafteeda inay bandhigaysa, waa bandhig sida dharkii iyo alaabtii la gadanayay. Wa tuqrii biha hayraha, keyrkeedna way ku kicinaysaa, dadkii kale ee fiirsanayayna haddana way kicin, iqraa bay ku sameyn, iqraa ay ku sameynaysaa, shahwadoodii bay kicinaysaa, iyagii bay isku soo diraysaa, iqraa. Saabican, qodobka toddobaad, itikhaadu alxaraa'ir, haweenkii xortahaa, alxaraa'ir, kuwii xortahaaba waxay samaysanayaan min annisaai, haweenka, alakhdaan, saaxiibo, min alrijaali, rag ay samaysanayaan. Raggii haweenka xortahaa dhaqankoodii baa halaabay oo kuwa wanaagsan. Haweeneyda haddayba xor tahayba xumaan iyo zino waatay dhihi jirtay Sawda, ee waxaa ujeedaa gabadhii ahayd Hinda, Mucaawiya bin Abi hooyadiis, Hinda bintu Cutba, markii aayadihii Qur-aanka nabiga ku dul aqriyay walaa yazniina, inayna zinaysanayn, aw tazni alxora, ma naag xor ahaa zinaysani ayay tiri. Marka dhaqankoodii fiicnaa sidaas uu ahaa. Maxaase dhacay? Dhaqan guurkii imaaday wuxuu noqday Ittikhaadu alxaraa'ir, kuwii xortaa inay samaystaan, min anisaa'i alakhdaan, saaxiibo hoosaad, waday hoosaad, min alrijaali oo raga inay samaystaan, ayadoo nin leh oo reer leh. Qodobka sideedaad, iclaanu liimaa, iclaanu liimaa, addoomihii, haweenkii addoomaha ahaana inay muujistaan oo iclaansadaan canilbaqyi, dhilanimo, bihina ayagi dhilanimo iyo xumaan bay banaanka la soo istaageen oo muujisteen. Wadalika muujinta ay muujisteenna waxaa ka mid ah bian tajcala inay yeeshay ixdaahuna midood raayatan xamraa, calan guduudan iyo calaa baabi manziliha, gurigeeda albaabkiisa suri, litucrafa si loo garto annahaa bagyun inay tahay mid dhilaa, wayakhshaaha rijaalu, raggana uu u galo, muqaaxilu iskaga aroorayay noqonaysaa. Qodobka sagaalaad, alcasabiyatu alqabaliya, dhaqamadii xumaa ee qabla albictha, intaa nabiga soo dirin alayh salaam, Quraysh iyo kufaar Quraysh iyo Maka ka jiray, waxaa ka mid ah alcasabiya alqabaliya. Casabiye iyo qabaliya waa isku mid, in la isku dagaalo un yaa ree hebel ah iyo ree hebel keli ah. Hadduu u soo qayliyo mid ayaga kamida, warkiisa waa la qaadanayaa, mar walbaba asagaa laga gardaran yahay, hubkaa hore laga qaadan. War maxaa dhacay iyo yaa gardaran ma dhahayaan. Muxuu yihi abyaadii shicriga? Muxuu ahaa? Yaa garanaya? Laa yas'aluuna akhaahum xiina yandubuhu fi naa'ibaati calaa maa qaala burhana. Qodobka 10aad, shanu lghaaraat, inay weeraro ay qaadaan, weerar walxuruub, dagaallo, calaa bacdin barkood bacdan barka kale ay ku qaadaan, lisalbi boob iyo xoolahoo la qaatay, wanahbi boob waa isku mid, dadka xoolahooda in dhacaan waa la duuli, ree hebelan geela ka soo dhacna la dhahaya. Soomaalidaba mar dhow way samayn jirtay lisalbi wanahbi, in la isdhaco laisboobo darteed. Wa min ashhari xuruubihim, dagaaladooda oogu caansan waxay ka mid ahaa xarbu Daaxis waalghabraa wa xarbu Bucaath wa xarbu lfujaar. Dagaalada waaweyn ee lagu hoobtay ee caanka ay ka mid ahayd xarbulfujaarkaasi. Isagu waxaa weye Maka gudaheeda uu ka dhacayba, xaramkii baa lagu xadgudbay, saasaa xarbulfujaar loogu magacaabay. Faajiriinta dagaalkoodii xataa Kacbadii iyo xaramkii badbaadin waayey. Qaala Alghazaliyu wuxuu yidhi: falama iktadat alardu, ardadii markay la buuxsantay, bilmafaasidi, fasaad iyo wadalaalaat markay ka buuxsantay. Iktadat, iktidaadku waa buuxsan, fa huwa kadiib yaati maalin baa waxaa imaan doonta wahuwa kadiib, albaabkii weynaa jannada markii laga hadlayo, iyadoo dadku tif ay yihiin. Falama iktadat ilardu, ardadii markay buuxsantay, bilmafaasidi, fasaad iyo wadalaalaati, baadi, zaada waxaa kordhay dhinaca kale atatalucu, hanqaltaag, ilaa maqdami hada almuslix almurtaqab, ilaa maqdam soo gelitaanka iyo imaashaha uu soo galo hada almuslix, hagaajiyahan almurtaqab la sugaayay inuu imaado, tadaluca iyo hanqaltaagiisaa batay buuri. Haddii fasaadka meesha u dambeeyey iyo meesha u xumeed uu gaaray, baahida loo qabo Nabi Maxamed soo bixidiisa sala allahu aleyh wasalam yaa korodhay wey. Zaada waxaa ziyaaday atadalucu, hanqaltaag, ilaa maqdami hada almuslix, midkan muslixa waa nabiga calayhi salaam soo gelidiisii iyo almurtaqib ee la sugaayey imaashihiisii baa ziyaaday in aad iyo aad loogu tadaluco, loo hanqaltaago. Wa kaana hunaaka rijaal, waxaa jiray meeshaasi Maka fasaadka iyo dhibaatadaasi dadaanan kuba jirin oo xunafa la dhihi jiray oo calaa millati Ibraahim xaniif iska haystay oo waxaan inkirsanaa oo fiicnaa baa jiray. Marka wa kaana waxaa jiray hunaaka meeshaasi rijaalu, rag baa jiray, miman dadkii kamida yunkiruuna inkiri jiray aljahaalata saa'ida, jahaalada camimtay, saa'ida yani camimtay ee ka kor noqotay ee qabsatay. Jahaaladii baa waxay noqotay saa'ida, midii xukunta carradaba. Yastashrifuuna wa kaana hunaaka rijaalun, rag baa jiray, miman dad ka mid ah yunkiruuna inkira aljahaalata saa'ida, jahaaladaasi camimtay ee carrada qabsatay dadkii inkirayay dad ka mid ahoo waxaa jira yastashrifuuna u hanqaltaagayay lilmansabi aljaliil, mansabkaa weyn u hanqaltaagayay. Dadkii wanaagsanaa ee diinta Ibraahim haystay qaarkood waxaa qalbiga ay ku hayeen u hanqaltaagayeen qofka asaga ee muslixa ah ee xagga Alle laga soo xoojin doono ee nabiga noqon doono, adi maad noqotid ayay islahaayeen. Wa kaana hunaaka rijaalu miman yunkiru jahaalata saa'ida yastashrifuun, waxay u hanqaltaagayeen lilmansab aljaliil. Mansab aljaliil maxaa laga wadaa? Annubuwa warisaala. Wayatamanuuna, waxay tamaninayeen oo majeeranayeen, low ikhtiiruu, haddii la dooran lahaa, lahu ayaga haddii loo dooran lahaa, lahu mansabkaas ayay tamaninayeen. Minhum waxaa ka mid ah raggaas Umayatu bin Abi Salt alladii jacala yeelay shicrahu, shicirkiisi yeelay, bitaxaduthi inuu kaga sheekeeyo un can illaahi alle iyo wamaa yajibu lahu, wixii alle u waajibay, Min maxaamida oo mahad iyo ammaan ah. Ninka asagaa gabigiisoo dhanba wuxuu ku saabsanaa tawxiid iyo Ilahay ku mahadintiis iyo ammaan Alleh ayuu ku saabsanaa. Xataa qaala rasuulullah, ilaa nabiga calayh salaam uu yidhi fiihi markuu ka sheekeynayo waagii dambe uu nabiga soo saaray alayh salam, isagana uu dhintay isagoon islaamin. Nabiga wuxuu yidhi: kaada Umayatu, Umaya wuxuu sigay an yuslima, inuu islaamo. Umaya inuu islaamo ayuu ku dhawaaday buu nabiga alayh isalaatu wasalaam. Marka shicirkiisa fiiriso, qofkan waa qof muslim adihi, tawxiidka uluhiyada iyo rububiyada iyo asmaada iyo allabariga iyo maxaamida iyo ammaanta alle iyo su oga hadlaayo, waaba muslim baadihi. Marka kaada Umayatu an yuslim, lakinahu ma aslama, ma islaamin. Wa can Camar ibnu Shariid waxaa laga wariyey, can abihi, aabihiis oo Shariida uu ka wariyey, radia allahu canhu, wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: radiftu rasuul Allah, nabiga calayhi salaam baan u fangalay yooman maalin, oo nabiga daabaduu saaraa baana gadaal ka saaraayo, waan la saaraa wey, qofka ka dambeeya radiif la dhahaa. Fa qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam: hal macaka, ma haysaa, macaada ma yahay, min shicri Umayata bin Abi Salt, Umaya bin Abi Salt shicirkiisi wax ma ka haysaa? Qultu waxaan idhi buu yidhi: nacam, haa. Qaala nabigu wuxuu yidhi: haye. Saasaa qorason ya hi haddaad tiraahdan way noqon kartaa, laakin haye yaa kaga fiican. Oka innagana waan isticmaalna haye, hadee waa iska wargurayna, haye wad wey, soo saama. Qaala wuxuu yidhi: haye. Fa anshadtuhu beytan, beyt baan sii daayey buu yidhi oon akriyey oo abyaadiisa kamida. Faqaala nabig wuxuu yidhi: haye, bal sii wad. Xataa anshadtuhu 100 beyt, 100 beyt buu nabigu haye suu ilahaa ayaan ku gaarsiiyey buu yidhi sala allah alay wasalam. Tadakhul luqaad baa la dhahaa, kalimaad badan oo carabiyaa jira af Soomaaliga. Ayib. Gayra ana alqadara alaclaa, ninkii sidaas ahaa ee u tadallucayay nabinimada, asaga iyo raggii lamidka ahaa, Waraqa binu Nawfal baa kamid ahaa, Umay bnu Zayd waxaa kamid aha, Zayd binu Nufayl, Saciid binu Zayd abihiis, Nufayl binu Camar. Gayra ana alqadara alaclaa, qadarkii sare yaa tajaawaza gudbay oo dhaafay ulaa'ika kuwaas almutadalliciina u hanqaltaagaya min shucaraa gabyaagii, gabyayaashii gabyi jiray iyo wathaa'iriina kuwaa ka kacdoomay xumaanta reer Quraysh ay sameynaya ka kacdoomay ee inkiray ee ka hortegay. Dadkaas shucarada ah iyo kuwaasi inkiray ee ka hortegay waxa ay sameynayaane ka dhiidhiyey, intaba nabinimadii waxaa u diiday qadarkii sare. Hayra ana alqadara alaclaa, qadarkii sare yatajaawaza gudbay ulaa'ika almutadalliciina kuwa hanqaltaagaya min shucaraa, shucara iyo wathaa'iriina ah. Wa alqaa wuxuu riday qadarku bilamaanati alkubraa, amaanadii weyneed oo nabinimo iyo risaalo ah, ilaa rajulin nin buu ku riday lam yatadalac ilayha, aan u hanqaltaagin, nin aan u hanqaltaagin oo weligiiba waxaaba ku fikirin ayuu Ilaahi subxaanahu wa tacala qadarkiisa u qoray inuu nabi noqdo, oo walam yufakir fiiha, aan ku fikirin. Allah wuxuu leeyahy: wamaa kunta tarju an yulqaa ilayka alkitaabu ilaa raxmatan min rabbika falaa takunana dahiira lilkaafiriin. Wamaa kunta, maadan ahayn Nabi Maxamedow, tarjuu kii rajaynaya an yulqaa ilayka alkitaabu, in kitaab lagugu soo dejiyo maadan rajaynayn, ilaa raxmatan min rabbika, naxariista Ilaahay oo laga quunsanayn haba jirtee, falaa takuunana, ha noqonin, dahiira mid u hiiliya lilkaafiriina, gaalo ha noqonin. Nabi baad noqotay, adiga gaalo kala tagta wey. Ina alistifaa'a, doorashada uu Ilaahay qofkuu rabo uu rasuulnimo u doorto, ina alistifaa'a lilrisaalaat, risaalaadka iyo rasuulnimada oo loo doorto qof, alcadiimati waa ee weyn. Ina alistifaa'a lilrisaalaati alcadiima, risaalooyinka waaweyn oo qof loo doorto, laysa ma aha doorashadaasi qof rasuul laga dhigo oo loo doorto kuma timaado bilamali, yidadiilo, fiihaa iyada loo yidadiisho oo la hanqaltaago laguma helo, walaakin biaaqati calayha. Lama fiirinayo hebel baa jecel iyo hebel baa u hanqaltaagaye, yaa qaadi kara mas-uuliyadduna kasoo bixi karaa. Qofku Ilaahay u doorto oo u arko inuu kasoo bixi karuu siiyaa. Walaakin bidaaqati, karid, awood calayhaa, risaalada xumbaarideeda awood loo helo ayaa Ilaahay qofku raba ku siiyaa, ee amal iyo yidadiilo laguma helo. Wa kam fi lxayaati, noloshan caadigaaba fiiri, wa kam badanaa fi lxayaati, nolosha meeqaa, min daamixiina, in dumuux uu ku jiro oo yidadiilo ay ku jirto, oo laa yamlikuuna aan hananaynin ila aljur'a, inay ku dhiiran karaan un mooyeene, cala alamali, yidadiilo mooye wax kale aan haysanin badana. Dad badan oo dumuux iyo yidadiilo ku jirto oo wax kaleoo tabaroo hayaan oon ka ahayn waxa inaan helaan rabi lahaa bes uun la taagan badana. Wa kam min, marka inaan helaan rabi lahaa miyaa wax lagu heli? Wa kam min raasikhiina, badana kuwa raasikhiina miisaan leh culus oo yudwiihimu samtu, aamuska uu daboolaya, aamuska uu laabayo, aamus bay la laaban yihiin oo aamus baa haya, way iska aamusiyin ba laga wadaa. Xataa idaa kullifu, waa raasikhiin iska qarsoon aamusan, Xataa idaa kullifuu, markiisa lagu kallifo oo la dhaho xilkanaa lagu dhiibay, atow la imaanaya badana bilcajabi alcujaab, wax lala yaaba la imaanaya badana. Yani dad dumuuxooda iyo yididiiladooda iyo waxaan nagu fiican tahay annaga yaana siiya dhihi oo waxaan yididiilo ka ahayn aan haysanin oon waxbaba qaban karin badana. Xaggan kalena kuwa raasikhiina oo aqoontooda iyo miisaankooda uu meel fog gaadhay, haddana aamus ku darsaday, oo markii laakiin intii loo garto la yidhahdo xilkan qabo, wax la yaab leh oo waxqabad iyo karti iyo horumar ah keeni badana wey. Saas wey macana. Inta boodboodaysa waxaana naga dhigale ordaysa inta badan ama uun sheeganaysa, waxaa laga yaaba markii loo dhiibo waxba inayna qabanin. Kuwa aan maaratay waxbaba sheeganin oo waxbaba raadinin oo la leeyahay hebel waa maba hadli karana, markii loo dhiibo wuxuu la imaanayaa wax lala yaabo badana. Walaa yaclamu, haddaba ma ogo, ma oga aqdaaru nufuus, nufuusta iyo naftaa qadarkeeda iyo awooddeeda ma garanayo, ilaa baari'uhaa, allihii abuuray unbaa garan. Naf walba iyo qadarkeeda waxay turi iyo waxay tari Rabbi unbaa garan kara. Waladii yuriidu iyo allaha dooni iyo waladii allaha yuriidu doonaya hidaayat alcaalam, waladii ka dhig jumla istinaafiya, waladii allaha yuriidu doonaya hidaayat alcaalam, caalamkan hanuunintiisa allaha doonaya, ajmac dhammaan, yakhtaaru allaha wuxuu u dooran lilgaayati alcadiima, gaayadaasi iyo yoolkaasi weyn, nafsan naf buu u doorayaa cadiimatan weyn, nafsan buu u doorayaa naftaasoo cadiimatan weyn. Yacni allaha hidaayada iyo hanuunka caalamka la raba dhammaan gaayadaas weyn oo ah nubuwada iyo risaalada iyo sabiilka iyo waddadaas hidaayada wuxuu u dooranaya naf cadiim ah oo shaqadaa qaban karta. Waladii yuriidu doonaya hidaayat alcaalam, caalamka hanuunkiisa allaha dooni, ajmac dhammaan, yakhtaaru lilgaayati alcadiima, yoolka iyo gaayadaas weyn ee nabinimada iyo rasuulnimada ah ee hanuun iyo hidaayo lagu heli wuxuu u doonayaa nafsan naf cadiima weyn. Wa qabla an nabda'a, intaanan bilaabin buu leeyahay musanifka, fii bayaani miilaadi afdali albashari, basharka midka ugu fadli badnaa oo Nabi Maxamed calayhi salaam dhalashadiisa intaanan dhex gelin oo ka hadlin, wa akrama arusul, rususha midka ugu karaama badnaa dhalashadiisa intaanan ka hadlin, nubayin shayan, waxaan caddaynaynaa wax oo min al aayaati aayadaha alcidaami waaweyn, walaxdaathi dhacdooyin aljisaami waaweyn, allatii sabaqad ka hormartay miilaadahu nabiga dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam. Fa ina alumuura alcadiima, umuuraha waaweyn, qad yasbiquhaa waxaa ka hormara min cadaa'im alumuur, umuuro waaweyn maabaa ka hormara, yadullu kutusi calayhaa amarkaa cadiimkaee soo socda, wayushiiru ilayha wax ku ishaari baa ka horeen. Wa sawfa natakhayar biidni illahi tacaala, waxaan doordooran doonaa biidni illahi tacaala asaxu riwaayaat, riwaayaadka ugu asaxsan ayaan dooran doonaa, oo haddii saxiix tahay iyo haddii xasan tahay iyo kuwa daciifka kuwooda asaxa. Haddaad maqasho asaxu riwaayaat kama dhigna inay saxiix tahay. Axaadiis daciifa yaa waxaad leedahay asaxuhaa, midka u roon ee dacfigiisa uu yaryahay kaasa asax noqon. Macnaheedu marka maaha inuuna giddi wada saxiix ay wada yihiin wuxuu keeni doono, ee wuxuu ka hadlaya inta ugu fiican, inta ugu roon. Wa sawfa natakhayar biidni illahi tacala, waxaan dooran doonaa asaxu riwaayaat, riwaayaadka kuwa ugu asaxsan. Wa nuqasiru calaa halaathati axdaath, waxaana ku soo gaabinaynaa saddex dhacdo, bilidaafati ila tamhiidi saabiqi, gogoldhigii hore hadda soo maray ee laga hadlaya Maka si ay ahaan jirtay markii lagu daro saddex dhacdoo kalena haddana sheegi doonaa oo nabiga calayhi salaam bictadiisa ka hormartay. Kow, qisatu xafri Cabdilmutalib lizamzama, Cabdilmutalib oo qoday ceelkii Zamzam. Laba, qisatu nadri Cabdilmutalib, Cabdilmutalib oo ku nadray bian yanxura axdaa banaayi, carruurtiisa mid ka mid inuu gowraco. Saddex, qisatu lfiil, maroodihi qisadeed. Waxaan ka bilaaba, wuxuu ka bilaabay qisatu xafri Cabdilmutalib lizamzam. Waqti waa kusoo. Waa la gaarmiya ya. Waayo halkaas ka joogo, waan kitaab aad iyo aad u cajab badaneh, si fiican loo fiiriyo.